ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Kitaabkeenii ahaa Kitaabu Tawxiid, waxaan soo gaarnay xadiiska Nabiga sala Allahu alayhi wasalam laga warinayo ee Saxiixu Lbukhaari iyo Muslim labadaba ku yaalo, xadiidka uu warinayo Mucaad ibnu Jabal radia Allahu canhu. Kitaabkana waan idiin soo diray isagoo PDF ah, marka halkaasaad kala socon doontaan insha Allahu tacaala. Mucaad ibnu Jabal radia Allahu canhu wuxuu leeyahay, qaala, wuxuu yidhi Mucaad: kuntu, waxaan ahaa, radiifa annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, mid nebiga la fangashan ayaan ahaa, calaa ximaarin, dameer. Yacni wuxuu ula jeedaa nebiga ayaan waxaan la saarnaa maalin maalmaha ka mida, dameer ayaan la saarnaa. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi: yaa Mucaad, Mucaadow, atadri, ma garanaysaa oo ma og tahay, maa xaqu llaahi, xaqa Ilaahay, cala alcibaadi, addoommada uu ku leeyahay, wamaa xaqu alcibaadi, addoommadu xaqa ay ku leeyihiinna ma garanaysaa, cala Allaahi, alla dushiisa? Qultu, waxaan idhi, arrinkani arrin aada u weyn weeye, Allaahu, alle, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa ayaa aclamu, u ogaal badan. Qaala, wuxuu igu yidhi: fa ina xaqa Allaahi, xaqa alle uu ku leeyahay, cala alcibaadi, addoomihiisa uu ku leeyahay, waxaa weeye an yacbuduuhu, inay isaga caabudaan, walaa yushrikuu bihi shay-an, waxna aysan la wadaajinin. Ayib. Wa xaqu alcibaadi, addoommaha xaqa ay ku leeyihiin, cala Allaahi, allana xaqa ay ku leeyihiin, waxaa weeye isaguna anlaa yucadiba, inuusan cadaabin, man, ruux inuusan cadaabin, laa yushriku, aan la wadaajin, bihi, isaga, shay-an, waxba aan la wadaajin. Faqultu, waxaan iri buu leeyahay Mucaad: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, afalaa ubashiru nnaasa, dadka miyaanan u bishaaraynayn? Dadka ma u bishaareeyaa, rasuulka Ilaahayow? Qaala, wuxuu igu yidhi nebigu: laa, maya, laa tubashirhum, ha u bishaaraynin oo fayatakiluu, oy markaa tala saartaan. Akhrajaahu fi saxiixayni. Xadiiskaas wuxuu ku sugan yahay Bukhaari iyo Muslim, saxiixeynka ayuu ku sugan yahay. Xadiidkan isagaa dhowr arrimood ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Midda koowaad oo ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa qof tawaaduc badan, qof aan dadka iska sarraysiinin, qof aan kibir badnayn, qof aan isu arkin qof madax ahoo dadka intiisa kale ay ka hooseeyaan. Taa waxay ku tusinaysaa dameer buu saaraa, dameerkana waxaa la saarnaa welibana saxaabigan yar ee dhallinyarada ah ee Mucaad ibnu Jabal ayaa la saarnaa. Marka nebigu sala Allahu calayhi wasalam su-aal buu weydiiyey Mucaad oo wuxuu yidhi: Mucaadow, ma garanaysaa xaqa addoommadu alleh, addoommada alle xaqa uu ku leeyahay ma garanaysaa? Addoommuhuna xaqa ay alle ku leeyihiin miyaad garanaysaa? Waxay yidhahdaan culummadu, qaabka cilmiga loo barto waxaa ugu fiican su-aal iyo jawaabta. Maxaa yeelay qofka marka la su-aal la weydiiyo maskaxdiisa oo dhan ayaa soo jeedsanaysa. Hadda haddii aan intaan is aragno ood iga hor timaado oon ku idhaahdo, nabigeenna wuxuu rabaa Mucaad inuu si fiican usoo jeedsado, waayo mas'aladan la sheegi doonaaye waa mas'alo muhiim ah oo aad iyo aad ahmiyadeeda u leh. Atadri, ma garanaysaa, maa xaqullaahi, xaqa alleh, cala alcibaadi, addoommaha uu ku leeyahay, wamaa xaqu lcibaadi, addoommuhu xaqa ay ku leeyihiin, cala Allahi, Ilaahay ay ku leeyihiin? Qultu, waxaan idhi: Allahu wa rasuuluhu, alle iyo rasuulkiisabaa, aclamu, u ogaal badan. Culammadu waxay leeyihiin waxa la weydiiyo qofka haddii wax shareecada ku saabsan ay yihiin oo wax arrimaha diinta ku saabsan ay yihiin, oona qofkii waxaa garanaynin, wuxuu leeyahay: Allahu wa rasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisaa yaqaan. Maxaa yeelay alleh wax walba wuu og yahay, nebigiisuna calayhi salaatu wasalaam shareecada isagaa ugu aqoon badan oo ugu ogaal badan. Laakiin haddii lagu weydiiyo tusaale ahaan, berri roob ma da'ayaa? Ma waxaad leedahay Allahu wa rasuuluhu aclam? Maya, waxaad leedahay Ilaahay baa garanaya midda ayada. Waxyaalaha shareecada ku saabsan Allahu wa rasuuluhu aclam ayaa la dhihi karaa xataa bacda wafaati nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin waxyaalaha qaybiyaadka ah ee Ilaahay keliya uu og yahay ee nabigeennana aan wax laga ogeysanin calayhi salaatu wasalaam, taa waxaad ku jawaabaysaa oo keliya Ilaahay baa garanaya. Qaala, marka wuxuu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam isagoo u sheegay, wuxuu yidhi: fa ina xaqa Allahi, xaqa alle ku leeyahay, cala alcibaadi, addoomihiisa uu ku leeyahay, an yacbuduuhu, inay caabudaan weye. Ila Allahu bay la macno tahay, an yacbuduuhu.
Ila Allahu ayay la macno tahayo, inay isaga mooye cid kale ayna, walaa yushrikuu bihi shay-anna laa ilaahay la mid tahayo, yacni walaa yushrikuu ayna la wadaajinin bihi alle shay-an waxba ayna la wadaajinin. Wa xaqulcibaadi addoommuhu xaqa cala Allaahi alle ay ku leeyihiinna anlaa yucadiba inuusan cadaabin weeye, man ruux inuusan cadaabin laa yushriku aan la wadaajinin bihi alle shay-an waxba aan la wadaajin. Faqultu waxaan idhi, hadal farax badan weeye, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, afalaa ubashiru nnaasa, dadka miyaanan u bishaaraynayn? Bimacnaa dadka ma u bishaareeyaa oo dadka ma ku idhaahdaa war tawxiidka un xaqiijiya, Ilaahay cadaabkiisa waad ka nabadgelaysaane, qofkii alle aan cidna la wadaajinin jannaa loo ballanqaaday, ma idhaahdaa? Qaala wuxuu nabigu igu yidhi: laa tubashirhum, ha u bishaarayninoo oo fayattakilu ay middaa tala saartaan oy markaa yidhaahdaan ma soomayno oo salaadna lagama rabo oo xajna lagama rabo oo jihaadna lagama rabo oo alamru bilmacruufna lagama rabo, bes tawxiidkan xaqiijinaynaa, jannana waa noo diyaar, saasay leeyihiinoo acmaashii inay ka tagaan baa dhici karta, u bishaarayn. Mucaadna marka hadalkaa ma uusan sheegin. Marka xadiidkan iyo aayadihii aan ayaanta dhoweyd soo marnay waxaa ku jira masaa'il, fiihi masaa'ilun, masaa'il baa ku jira. Masaa-isha midda koowaad, aluulaa, midda koowaad waxa weeye alxikmatu, xikmada fii khalqi aljinni waalinsi, ujeeddada iyo danta loo abuuray jinniga iyo insiga. Waxaanan ka qaadanaynaa wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun ayaan ka qaadanaynaa. Mas'alada labaad waxa weeye ana alcibaadata, cibaadada lagu sheegayo dhan, hiya iyadu altawxiidu, waa tawxiidka. Cibaada haddaa maqashid waa tawxiidka wey, in Ilaahay aan cid kale wax loogu darin, taasaaba cibaado la yidhaahdo. Maxaa yeele lianna alkhusuumata, dooda iyo dagaalkuba, fiihi iyada taa wey cibaadada way midda uu ka taagan yahay. Ilaahay inuu cirkiiyo dhulka abuuray muran kama jiro, inuu Ilaahay magacyo leeyahay muran badan kama jiro. Mushkiladda muranka iyo dagaalku ka jira waxa weeye war Ilaahay keliya caabuda oo cidna waxa ugu darin, taas weeye. Athaalithatu, mas'alada saddexaadna waxa weeye anna man lam ya'ti bihi, tawxiidkaas qofkaan la imaanin, lam yacbud illaaha, inuusan alla caabudin. Qofkaan tawxiidka la imaanin oo aan alle keligiis caabudinin, yacni aan alle keliyeynin, lam yacbud illaaha, alle ma caabudin. Fa fiihi waxaa ku sugan macnaa qowlihi, hadalkii Ilaahay uu yidhi oo kale: walaa antum, idinku ma tihidin Qurayshay iyo kufaar dhammaantiinow, caabiduuna kuwa caabudaya maa acbudu, wax anigaan caabudayo. Ujeeddada ma ahan waxaan caabudaya ma caabudaysiin, ma aha ujeeddadu. Waxaa laga wadaa Quraysh wax way caabudi jirtay, Quraysh way xajin jirtay, Quraysh waxa weeye sadaqay bixin jireen oo dadka xujaajta ah waa kuwii sawiiqa iyo maaragtay siin jiray. Quraysh waxaa weeye markii mag ay dhacdo way bixin jireen. Quraysh maaragtay waxyaalo badan oo way xajin jireen, cibaadada way samayn jireen. Marka cibaadadoodii waxa loo aqbali waayey oo wax kama jiraan ka dhigay waxa weeye Ilaahay keligiis bayna caabudi waayeen. Waxay yidhahdeen Ilaahayna waa caabudaynaa, acmaashaan Ilaahay baa ugu dhowaanaynaa, kuwaan yaryar oo kalena waa caabudaynaa, iyaguna Ilaahay bay noo dhoweynayaan. Taasaa wixii ay sameeyeen oo dhan wax kama jiraan ka dhigtay. Marka Ilaahay keligiis in la caabudo oo waxaa laga wadaa laa acbudu, yani walaa antum caabiduuna, idinkuna ma caabudaysaan, sida uma caabudaysaan sida ani aan wax u caabudo oo kale wax uma caabudaysaan. Maxaa yeele anigu Ilaahay keligii baan caabudaya, aniguna sidaa idinka wax u caabudaysiin u caabudi maayo, idinku Ilaahay iyo dad kalaad isgarab wadaan. Saas way ujeedada walaa antum caabiduuna maa acbudu. Alraabicatu, mas'alada afaraad, alxikmatu, xikmada iyo ujeedada fii irsaali rusuli, rususha loo soo diray. Oo xaggeen iyadana ka qaadanaynaa? Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu taaguut. Yacni rasuul kasta waxaa la soo diraynay labada arrimood, wax kale uma soo dirayn: an icbudu Allah, war alla caabuda, wajtanibu taaguut, taaguutkana ka dheeraada. Alkhaamisatu, mas'alada shanaad ee duruusteenna aan ka faa'iidaysanayno waxa weeye ana arisaalata, risaaladii rususha lala soo diray, cammat, inay wada gaadhay, kulla ummatin, ummad kasta inay gaadhay. Oo xaggan yadan ka qaadanaynaa? Walaqad bacahnaa fii kulli, kulli waa xarf cumuum weeye, yacni way gaadhay risaaladii. Marka kulli ummatin waxaan u dirnay rasuulaan u dirnay, waxaan la dirnay an icbud Allaha wajtanibu taaquut. Mas'alada lixaadeen ka faa'iidaysanaynaa waxa weeye ana diina Allahi, ana diina alambiyaa'i, diinta ambiyada diintoodu waaxidun, mid inay tahay. Ilaahay wuxuu ambiye iyo rusul soo diroo dhan hal arrin bay ahayd: Ilaahay caabuda, shirkigana ka taga. Laakiin shareecada way ku kala duwanaan karaan ambiyadu, ya shareecada way ku kala duwanaan karaan, laakiinse ujeeddada ugu weynee rususha loo soo diray waxay ahayd inay Alle keligood dadka baraan inay caabudaan, shirkigana ka dheeraadaan.
Mas'alada toddobaad waxa weeye almas'alatu alkabiira, waa mas'alada weyn oo ah tan aad ha loo fahmo, anna cibaadat Allahi, Ilaahay cibaadadiisu, laa taxsilu, ma xasilayso, ilaa bilkufri, in lagu gaaloobo mooye, bitaaquuti, daaquudka in lagu gaaloobo mooye towxiidkuuma xasilna. Adiga haddaa isu malaysa inaa ahlu tawxiidka ku jirtid, laakiin Ilaahay iyo guruubyo kalena aad iska wadato, qubuurtii iyo awliyadii iyo aad iska wadato, yaa cidda markay ceyrtoobdo oo maaragtay oo abaar ku dhacdo, Cabduqaadir baa loo cararaayo isagaan cuskanaaye oo arrinta hala gaarsiiye aad leedahay, oo maaragtay dhibaato oo dhan markay kugu dhacdo meel kale aad la aadaysid, ood Ilaahayna aaminsan tahay laakiin aadan wadi ku gaaloobin daaquudkii, taa iyada cibaadadaadii iyo tawxiidkaagii ma xasilin. Fa fiihi macnaa qowlihi, waxaan ka qaadanaynaa oo ku dhex jira hadalka Ilaahay uu leeyahay: faman yakfur, qofka ku gaalooba, bitaaquuti, daaquudka qofka ku gaalooba. Daaquudna waa soo sheegnayo, wax kasta oo Ilaahay sokadiisa la caabudo waayo oo haddana raalli ku ah. Midaasaa maalinta dhawad ilownayo oo ah hadda dad culamo ah ayaa dadku ay caabudayaan oo u yeeranayaan Sheekh Cabdiqaadir oo Sheekh Fulano, Sheekh Fulano, Nebi Ciise. Gaaladu waa kana way ku gafayaan oo way caabudayaan. Marka daaquud miyaa Nebi Ciise oo awliyadan lagu gafaya ama daaquud baa? Sidaa ma aha. Waa qofka Alle sokodiisa la caabudo kuna raalli ah, kuna raalli ah. Saa daraaddeed baa Nabiyullahi Ciise aakhire marka la tago Alle wuxuu leeyahay: a anta qulta linnaasi ittakhidunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah? Ma adigaa Ciisow ku yiri anigiiyo hooyaday ilaah ka sokeeya yeesha? Subxaanaka buu leeyahay. Marka Ilaahow, aniga intaan la joogayna waad ogeyd, markaan kasoo tegayna adaa u ogaal badan, anigu arrintaas marna ma amrin. Sidaas ayuu leeyahay. Marka daaquudku waa qofka la caabudo ama la adeeco ama maaragtay xaaraan iyo xalaal lagu raaco, laakiin raalli ku ah. Marka daaquud qof kasta oo la caabudo oo raalli ku ah wey. Faman yakfur, qofka ku gaalooba, bitaaquuti ku gaalooba, wayu'min, rumeeya, billaahi, alla rumeeya, faqad istamsaka, wuxuu qabsaday qofkaasi, bilcurwati, mareegtii ama xadhiggii, alwuthqa, adkaa ee wax walba ugu adkaa ee lagu kalsoonaa ayuu qofkaasi ku dhegay. Marka bilcurwati alwuthqaana waa kalimatu tawxiid, waa laa ilaaha ila Allah wey. Marka qofka Ilaahay ku maaragtay rumeeya waa inuu daaquudkao dhanna ku gaaloobaa. Mas'alada sideedaad waxa weeye, daaquud maxaa la yidhaahdaa? Ana daaquuta, daaquudku, caamun, waa caam, fii kulli maa cubida min duuni illah, oo mid kasta oo Alle sukadiisa la caabudo ah oo haddana raalli ku ah wey. Attaasicatu, midda sagaalaadna waxa weeye, cidamu sha'ni halaati alaayaati almuxkamaat fii suurati Alancaam. Cidamu sha'ni, weyninka arrinta, halaati alaayaati, aayadaha saddexda ah, almuxkamaati ee sugan. Muxkamaad waxaa laga wadaa aayadaha aan la nasakhin. Marka arrinta weyn ee ku sugan saddexda aayadood ee Suuratul Ancaam ku jiray cinda asalafi, salafka agtooda say uga weynayd. Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum, maaragtay aayadahaas ayaga ah siday salafka agtooda uga weynayd, oo waa kii Cabdullaahi bn Mascuud lahaa: qofka raba inuu arko dardaarankii Nebi Maxamed ka tegay sala Allahu caleyh wasalam oo shaabadiisii ay saaran tahay, aayadahaasa akhriya, waa kii lahaa. Marka aayadahaasi salafka agtooda way ku weynaayeen. Wa fiihi, aayadahaas waxaa ku jiro, saddexda aayadood waxaa ku dhex jiray cashru masaa'il, 10 mas'aladood baa ku jiray. Awaluhaa ama uulaaha, midda ugu horeysa, annahyu, reebid, can ishirki, shirkiga la iska reebay ayayna ahayd, oo ahayd qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum hee anlaa tushrikuu bihi shay-an. Marka midda ugu horreysa 10-ka mas'aladood waxay ahayd shirkigii oo dadka laga reebay. Alcaashiratu, mas'alada 10aad een ka faa'iidayna waxa weeye al aayaatu almuxkamaat, aayadaha iyaguna sugan ee fii suurati Alisraa'i ku jiray. Wa fiiha, aayadahaas waxaa ku jiray 18 mas'ala, 18 mas'aladood. Bada'aha Allahu, Alla wuxuu ku bilaabay aayadahaas, biqowlihi, hadalkiisa: laa tajcal, ha yeelin, maca Allaahi, Alle la jirkiisa ha yeelin, ilaahan aakhara, ilaah kale ha yeelin, oo fataqcuda, markaa aad ahaato, madmuuman, mid ceebaysan oo la ceebeeyey, makhduulan, haddana la hoojiyey oo garabkiisa. Ilaahay haddaad cid la wadaajiso ama cid kale aad wax ugu darto, waxaad noqonaysaa mid ceebaysan, khalqiga Ilaahay ku ceebaysan, Ilaahay agtiisa ka ceebaysan, sharciga Ilaahay ka ceebaysan ayaad noqonaysaa, oo makhduulan, garabkiisana laga baxay oo la hoojiyey oo gargaar Alle aan helaynin aada noqoto. Aayadahaas wa khatamaha, wuxuu Alle ku gebagabeeyey, biqowlihi, hadalkiisa ah: walaa tajcal, ha yeelin, maca Allaahi, Alle la jirkiisa, ilaahan aakhara, ilaah kale ha yeelin. Tii lagu bilaabay baana lagu soo gebagabay. Oo fatulqaa, marka lagu tuuro, fii jahannama, jahannama dhexdeeda lagugu tuuro, maluuman, mid la dagaalay adigoo ah, madxuuran, oo la fogeeyey, mid la dagaalay Oo lala dagaalamay adigoo ah madxuuran, haddana la dheereeyey. Wanabahanaa, wuxuu Alle nagu baraarujiyey subxaanahu nasahnaayo ceeb la-aaye, calaa cidami sha'ni hadihi almasaa'il, masaa-isha iyaga ah sha'nigooda weyninkooda Alle nagu baraarujiyey, biqowlihi uu yidhi markuu aayadaha dhan soo dhammaadeenba waxaa lagu soo khatimay: daalika kaas aan kuusoo 18-ka mas'ale een soo sheegnay, mimaa kii weeye awxaa ilayka uu kuu waxyooday rabbuka, Rabbigaa uu kuu waxyooday, oo min alxikmati xikmad ah. 11, mas'alada 11aad waxa weeye aayatu suurati Nisaa, aayadda suuratu Nisaa ku jirto, allatii aayaddaasoo tusamaa lagu magacaabo aayat alxuquuq alcashara, 10kii xaq. Aayatulxuquuq baa la yidhaahdaa oo 10 xaq bay iyaduna ka hadashay. Bada'ahaa, Alla wuu ku bilaabay, tacaala sarreeye, biqowlihi hadalkiisa ah: wacbudu llaha, war Ilaahay caabuda, oo walaa tushrikuu ha la wadaajinina, bihi Alleh, shay-an waxba ha la wadaajinina. 12, mas'alada 12aad in ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid ah altanbiihu baraarujin calaa wasiyati rasuuli illahi sala allahu caleyh, dardaarankii rasuulka laynagu baraarujinayo cinda mowtihi, markuu nebigu dhimanaya calayhi salaatu wasalaam, oo waa arrinkii Cabdullahi bn Mascuud uu lahaa: qofkii raba inuu dardaarankii Nebi Maxamed arko isagoo shaabadiisa saaran yahay ha akhriya aayadaha u dambeeya suuratu Ancaam. Mas'alada 13aadna waxaa weeye macrifatu xaqi illaahi calayna, barasho aan soo baranay xaqi Alle nagu leeyahay oo ah inaan keligiis caabudno, cidna aynaan wax ugu darin. 14, midda 14aad waxa weeye macrifatu xaqi alcibaadi, garashada aan soo ogaanay xaqi alcibaadi, xaqa addoommadu, calayhi Alle ay ku leeyihiin, idaa addow haddii ay gutaan xaqahu xaqiisa. Masaladan waxay u baahanta wax yar waadixin oo Ilaahay markii xaqa uu nagu leeyahay aan gudanno, xaqa isaga aan ku leenahay, Ilaahay cid wax ku waajibin kartaa ma jirto, cid wax ku qasbi kartaana ma jirto, oo qof dhihi karaa male aniga tii aad ii dirtay waa ka soo baxay, tay aan adiga kugulahaa bartaan soo dhig, sida khalqiga oo kale is yidhaahdaan. Cid sidaa dhihi kartaa ma Ilaahay cid qasbi kartaa ma leh, cid wax ku yeelan kartaa ma leh, laakiin isagaa Alle isku waajibiyey tafadulan minhu, isaga fadli dheeraada oo ayuu Alle isagu isugu waajibiyey. Wuxuu yidhi: addoommadaydiyow, haddaad kan samaysaan kan ayaan ana idin siinayaa. 16, mas'alada 15aad, ana hadihi almas'ala, mas'aladan iyada ah oo ah xaqullaahi cala alcibaad wa xaqu alcibaadi cala Allah, mas'aladan ah xaqa Ilaahay addoommada ku leeyahay iyo xaqa addoommada Alle ku leeyihiin, laa yacrifuhaa ma aysan garanayn oo ogeyn akharu saxaabati, saxaabada badankeedu ma aysan ogeyn. Waa kii nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Mucaadow, qari oo ha u sheegin dadka. 16, mas'alada muxuu ahaayey 16aadna, jawaasu kitmaanu alcilmi lilmaslaxati. Jawaazu looma wada sheegi karo cilmiga, maxaa yeelay dadka qaar baa caqligooda uuna qaadi karin. Marka masaa'il qaarkood maskaxdooda ka weyn, caruurtu qadar bay leeyihiin, dadka waaweyn qadar bay leeyihiin, culammadu qadar bay leeyihiin, caamaduna qadar bay leedahay. Marka in cilmiga la qarin karo maslaxa daraaddeed ayaan ka qaadanaynaa.
Marka Mucaadna wuxuu arrinkaas sheegay aakhiru cumrihi ayuu sheegay, markaa isaga oo ka cabsanaya in cilmi Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam uu ka maqlay isaga oon dadka u sheegin oo qariyey in uu geeriyoodo.
17aad, istixbaabu in la wanaagsaday oo wanaag ay wanaagsan tahay bishaarati lmuslimi, muslimka in loo bishaareeyo, bimaa yasuruhu, wixii farax gelinaya. Haddii qof muslin ah ama aad ku riyooto isagoo wax fiican samaynayo ama wax khayra aada maqasho, in isla markiiba aad soo degdegto oo walaalkaaga muslimka inaad u bishaarayso inay wax fiican tahayo. Midda 18aad, alkhawfu cabsi laga cabsanayo min alitikaali, dadku inay tala saartaan, calaa sicati raxmat illaahi, Ilaahay raxmadiisa waasica inay dadku tala saartaan. Waana sida 19, midda 18aadna waxaa weeye, 19aad baan ka wadaaye, qowlu lmas-uuli, midka wax la weydiiyo hadalkiisa, camaa laa yaclamu, waxa uuna garanaynin inuu yidhaahdo allahu Alle iyo wa rasuuluhu rasuulkiisaba aclamu, arrintan u ogaal badan. 20, mas'alada 20aadna waxa weeye jawaazu inay bannaan tahay takhsiisu bacdu annaasi, dadka qaarkood in lagu gaar yeelo, bilcilmi, cilmiga in lagu gaar yeelo, duuna bacdin, kuwa kale sukadooda, oo dad nin walba wuxuu caqligiisu qaadi karo in loo sheego. 21, mas'alada 21aadna waxa weeye tawaaducuhu, nebiga sala allahu calayhi wasalam tawaaduciisa iyo jileeciisa iyo maaragtay dadka sida uu ugu dhex jiro ee qof ka muuqda uusan ahayn, lirukuubi alximaari, dameer fuulitaanka uu fuulay, maca alirdaafi calayhi, iyadoo welibana qof kalena uu la fangashan yahayo oo uu la saaran yahay. Midda oo maaragtay 22aadna waxaa weeye Jawaazu inay bannaan tahay alirdaafu cala daabati, in gaadiidka xayawaanka ah in laisla raaci karo, laba qof ay isla raaci karaan haddii uu awoodo, hadduu awoodo weeye. Masalada 23aadna waxa weeye fadiilatu Mucaad ibnu Jabal, fadliga Mucaad ibnu Jabal uu leeyahayo cilmi khaas ah oo saxaabada intooda kale ayna ogeyn ayaa isaga lagu gaar yeelay. Midda 24aadna waxa weeye cidamu sha'ni hadihi mas'aladan tawxiidka ah. Waxaa ka adag oo ka daran ilaalinteeda. Waxaa laga yaabaa inaad salaatuleyl tukatid oo sadaqo badan leedahay, laakiin sidaa u waardiyen lahayd inayna burburin ah uga ilaalin lahayd, middaas waa midda dadka ayna badankoodu ayna awoodi karin. Laakiin cibaadadii inay la yimaadaan way dhici kartaa, laakiin ilaalinteedii wey taasaa ugu daran uguna adag. Acmal yar samee, laakiin kaa ilaali oo ku mintid intaad Ilaahay kula kulmaysid. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.